Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaanan ka been sheegin. Waxaan ku dadaalno inaan ka dhabayno dhaartii aan dhaaranay, aan raalli gelino ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso, naftayna iyo qofka shakhsi kale naftii yaanan raalli gelin. Saraakiilay, waajibaadka ciidanka waa wax aad u adag markii loo fiiriyo marxaladaha qaarkood. Sidaad ka warqabtaan, qof kasta ee ciidan ah, haddii aa laheeday sargaal sare, mid dhexe, mid hoose iyo dableyda iyo alifleyda, intaba waajibaa saaran. Sargaal kasta ee shaqo wanaagsan qabto, shaqada uu haayo wuxuu uga dallacayaa haddii Ilaahay uu nafta baaqi uga sii dhigo xilka waayo xil ka sarreeyo. Sababtoy tahay hadee qofku haddii wax fiican qabato, waxay ku qasban tahay inay mas-uuliyaddii ay haysay mas-uuliyadka sii weyn iyo yacni ay sii aado. Runtii qof kasta ee xubinka ciidanka ama xil ka hayso, hadba siday u dadaasho ayay u soconaysaa. Waxaa laga yaabaa in xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro sargaal aan xil qaban 6 sano, 5 sano, 7 sano oo mushaarna qaatay. Saraakiil, xoogga dalka waa lagu dhex baahan yahay. Xoogga dalka waajibaad adagu ku jiraa, dagaal ku jiraa, argaxiso caalami oo dagaal kula jiraa. Laakiin sababtaa waxaa laga yaabaa inay tahay in mas-uuliyaddiisu ayna gaarin mas-uuliyaddiisa iyo darajada uu leeyahay inayna yani islahayn. Sidaas la-adligeed, sargaal kastee meeshaan ka tirsan ee maanta xil haayo, haddii uu mutaysto xilka uu haayo xil ka sarreeyo wadalaha, darajada uu joogo mid ka sarreyso wadalaha. Taa shaki kuma jiro. Qof kastoo ciidana way fahamsan tahay, yani iyo qof kastoo yani cilmi leh ama wax fahamsan way fahmi kartaa. Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaanan ka been sheegin. Waxaan ku dadaalno inaan ka dhabayno dhaartii aan dhaaranay, aan raalli gelino ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso. Ummadda na fiirsanayso aan raalli gelino, naftayna iyo qofka shakhsi kale naftii yaanan raalli gelin. Taasaan aan kusoo gabagabeynaa dardaarankayga.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.